Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada aynu caawa kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo salka dhulka ugu dhiftay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo digniintii Maraykanka oo albaabada kasoo xirtay qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa warar, macluumaad iyo xogo ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo quus taagan kadib markii 10kii qodob ee kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey golaha wadatashiga qaran Maraykanku uu kasoo qaaday waxba kama jiraan. Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa kamid a wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey degmooyinka Buurdhuubo iyo sidoo kale Baardheere oo beesha Mareexaan ay degto oo si weyn looga soo baxay taageerida maamulka SSC Khaatumo iyo aqoonsigii ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo beesha Mareexaan oo markii ugu horeysay si la yaab leh isugu soo baxday iyada oo taageereyso maamulka SSC Khaatumo. Miyey Garowe iyo magaalooyinka kale iyaguna dadweynuhu isaga soo bixi doonaan si loo taageero maamulkaasi curdunka ah? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo dheeri ah oo arrintaasi ku aadan. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey roobabkii mihigaanka ahaa ee ka daayay magaalada caasimadda Muqdisho oo saameyn lixaad leh ee ka geystay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, dhimashada oo 9 ruux kor usii dhaafeyso, iyo duqii Muqdisho oo dalka ka maqan lana soo warinayo in lagu xiray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Wararkeena ayaa ku daawo doontaan macluumaadkaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii Alweyne uu qadaro. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay saaxiibayaal. Caawa waa habeen Sabti, Axadii soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2025. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Aynu ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Maraykanka oo salka dhulka ugu dhuftay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaashii Villa Soomaaliya. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa si adag waxa ay uga digtay in hogaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay gaar ay ugula cararaan isbedelo ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka iyo nidaamka dastuurka ee heshiiska lagu yahay, iyada oo aan ogolaasho laga helin dhinacyo kale oo ka mid ah saamilada siyaasadeed ee dalka. Bayaanka kasoo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa yimaaday ka gadaal markii uu soo gabagaboomay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran Arbacadii toddobaadkan, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inkasta uu dowladda federaalka Soomaaliya ay shirka ku tilmaamtay horumar lagu xoojinayo amniga qaranka iyo uu diyaargarowga doorashooyinka, haddana ka maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiim ah ayaa muujiyey kala qaybsanaan sii fogaanaysa, halisna gelinaysa nidaamka siyaasadeed ee dalka. Dhammaan dhinacyada ay quseyso waa inay ka qayb qaataan go'aamada la xiriira nidaamka federaalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri fariin ka timaaday xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Go'aano la gaaro iyada oo aan la helin taageero ballaaran ama dhinacyada oo u siman waxa ay luminayaan sharciyadda, waxaana ay carqaladeynayaan wax ka qabashada caqabadaha amni ee taagan, ayaa warka lagu daray. Mareykanka ayaa si aan caadi ahayn oo aan laga filaynin waxa uu u bahdilay golihii wadatashiga qaran ee ku shiray magaalada Muqdisho, iyada oo golahu uu soo saaray go'aamo dhammaan Mareykanka, go'aamadaasina waxa uu ka soo qaaday waxba kama jiraan. Inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya ay shirkaasi ku tilmaamtay guulo la gaaray, haddana fariinta Mareykanka ee fagaaraha lagu soo bandhigay ayaa dhabarjab ku ah tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo si gaar ah uu u xusay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ana falanqeeyay arrimaha siyaasadda oo la ixtiraamo. Waxa uu ku tilmaamay hadalka Mareykanka inuu yahay isbeddel weyn oo ku yimaaday xagga diblomaasiyadda ee dalka. Diblomaasiyaddu waxa ay talabixin u dhiibtaa si hoose, halka dhaleeceyntuna si fagaaro ah loo mariyo si cadaadis loo saaro nidaam jira, ayuu yidhi Ceynte isagoo hadlay. In Maraykanku uu si toosa u cambaareeyo adadeega dowladda federaalka ee ku aadan doorashooyinka iyo isbeddelka dastuuriga waxay muujinayaan in Washington ay ka dhammaadeen dhammaan waddooyinkii diblomaasiyadeed ee talabixinta, ayna la kulantay xulafo waayey jihadii siyaasadda, ayuu yidhi mar uu sii hadlayay Ceynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya. Masar Ceynte ayaa hadalkiisa waxa uu intaasi ku daray isbarbardhig uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labaduba waxa ay la kulmeen, buu yidhi, cadaadis gudaha iyo mid dibadda ah oo la xiriira dib u dhacyada doorashooyinka iyo weliba abuurdhaafka. Sida madaxweynihii isaga ka horeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxaa lagu qasbi doonaa in uu galo hanaan doorasho oo uusan ku guuleysan karin ama uusan musuq maasuqi karin, ayuu yidhi Ceynte.
Waxa uu intaasi ku daray in xaaladda taagan ay muujinayso wareeg siyaasadeed oo xun oo kusii baahaya dhaqanka siyaasadda ee hogaamiyaasha dalka, isaga oo ku baaqay in isbeddel la helo iyo weliba jeel cusub oo isbeddelkaasi la yimaada. Wareegan xun waxa uu astaan u yahay dhaqan siyaasadeed oo qaldan oo ay ku taagan yihiin madaxda sare ee dalka iska beddesha, ayuu yidhi. Bayaanka Maraykanka ayaa yimaaday kadib shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasi uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo wakiilo ka socda gobolka Banaadir. Goluhu waxa uu soo saaray warmurtiyeed ugu dambeyntii lagu sheegay go-aano lagu xoojinayo isuduwidda amniga qaranka, taageeridda howlgallada lagulana dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab, dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka bilaabanaysa Muqdisho kuna faafaysa maamul goboleedyada. Hase yeeshee, maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland ayaa hoos u dhigay saameyntii shirka. Labada maamul ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka doorashooyinka, iyada oo aanan la helin ansixintooda. Puntland ayaa hakisay wada shaqayntii dowladda dhexe, halka Jubbaland ay ku eedeysay Villa Soomaaliya inay wiiqayso madax banaanideeda. Haddaba maxaa kaaga baxay fariintii uu soo saaray wasiirkii hore ee qorsheynta uu ku muujinaya sida Villa Soomaaliya salka dhulka loogu dhuftay? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Magaalooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo waxaa la isugu soo baxay dadweynihii ugu tirada badnaa, iyada oo ay taageerayaan maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku muujinayaan taageeradooda iyo garab istaagooda maamulka SSC Khaatumo. Beesha Mareexaan ee degta gobolkaas ayaa noqonayso beeshii ugu horeysay ee sidaan camal fagaaro isugu soo baxdo, iyada oo ujeedadu ay tahay in la taageero maamulka curdunka ah ee ka hirgalay dhowaan deegaanada SSC Khaatumo, aqoonsigana ka helay dowladda federaalka. Tan iyo markii ay aqoonsi heshay SSC Khaatumo, waxa ay ilaa iyo hadda laadahay dhinacyo ku garab istaaga aqoonsigaasi oo ah dhinacyada ay heeb ahaan isku dharayga yihiin. Jubbaland waa deegaankii ugu horeeyey ee hadda laga taageera Khaatumo, iyada oo la sugayo sida ay magaalooyinka kale Kismaayo, Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale guud ahaan magaalooyinka kale ee Puntland iyo Jubbaland looga istaago taageerida aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo, xilli la fahamsan yahay in arrimahan ay saameyn ay ku leeyihiin arrimo siyaasadeed oo isdiidan, Khaatumona ay ku soo aaday xilligaasi adag oo ay ishayaan dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladdii dhexe aqoonsatay Khaatumo. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddaan fiirino, magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku dhuftay daadad waaweyn oo ay dadi ku dhinteen. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay roobab xoogan oo xalay ilaa iyo maanta ka da'ay magaalada Muqdisho, taasi oo saameyn weyn oo saameyntiisa ah laga dareemay gudaha caasimadda. Roobabkan ayaa lasoo wariyey inay ku dhinteen dad danyar ah, sidoo kaleetana uu burburiyey guryo badan, taasi oo sii adkeysay xaaladda adag ee ka dhalatay roobabkan ka da'ay Muqdisho. Dadka dhintay waxaa ku jira gabar yar iyo ayeedeed, kadib markii uu ku dumay guri ku yaalay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dhacdada dhimashada sababtay ayaa timid ka gadaal markii guri ay deganaayeen qoyska uu kusoo kordumay guri kale oo ka dheeraa oo ay lahayd cid kale oo ay diris yihiin. Wararkaasi oo idil aragtida hoosna gureeb barnaamijyadeedkan mid laceen ah. Nabadgelyo.